Ra-iisul wasaarihii hore ee dowladii ku-meel gaarka ahayd ayaa sheegay in qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho ay yihiin dagaal siyaasi ah. Sidaas waxaa sheegay Cali Maxamed Geedi. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, mar uu la hadlay TV-ga Universal ayaa ku tilmaamay qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho ee la dhiga hareeraha waddooyinka ay ka dambeeyaan siyaasiyiin Soomaaliyeed ee kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya, kuwa uu doonaya inay qalqalgeliyaan ammaanka magaalada Muqdisho, balse dadka ay ku micnayaan, buu yidhi, qaraxyada hareeraha waddooyinka ka dhaca inay ka dambeeyaan Al-Shabaab. Qaraxyada Al-Shabaab ay geystaan ayuu ku tilmaamay inay yihiin kuwa ismidaamin ah, balse aanan ahayn midda waddooyinka hareeraheeda la dhiga, isagoona markii dambe shacabka Soomaaliyeed ka codsaday inay ka feejignaadaan wax weliba ay keeni kara falal amni daro ee waxyeeli karaa naftooda iyo nafta dadkooda.
Qaraxyada ka dhacaya Muqdisho waa laba category waay ama waa laba nooc. Argagixisada kuwa ka socday Al-Shabaabka la yidhahdo waa taqaanaan, waa niman usoo dagaal tegay inay dhintaan oo isqarxinaya, iyaga iyo wixii waxyaalihii qarxaya gawaariday saaraayeen way isqarxinayaan. Sifadaas caalamkao dhan waxay ku yaqaanaan howlgallada argagixisada caalamiga. Gaari makhaayad shacbi ka qadeynaya la ag dhigay ee laga tegay, gaari qof mas-uulu inta meel dhigta uu dukaan galay ama makhaayad galay ee wax lagu dhejinaya qarxa. Anigu uma aqaano kuwaas argagixisa, waxaan u aqaanaa cadow siyaasi ah ee dadkiisa baabi'inaya ee raba inuu dowladday ku eedeey yidhahdo waa kaasa dadkii oo lalaynaya, dowladdii maxay qabanaysaa? Ha laga digtoonaado shacabkow, ogaada gaari meel la dhigay ee wax xanjo lagu dhejinayo, gaari meel la dhigay laga tegay ee saacad kadib ma aha argagixiso, ma aha Al-Shabaab, ee waa dagaal siyaasi ah.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi oo dhanka kale soo hadal qaaday dalalka dhalinyarada Soomaaliyeed lagu geysanayo dalka Koonfur Afrika ayaa ka dalbaday xukuumadda Soomaaliya inay wax ka qabato arrintaasi, maadaama dhalinta Soomaaliyeed ee noloshooda shaqada yar ku dabaraya lagu dhameeyey dalka Koonfur Afrika ayna tahay mid laga xumaado.
Tii ugu dambeysay waxaan aada uga xumnahay, naxdina leh, in wiil ganacsado Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo mutacalim ah lagu dilo magaalada Johannesburg dhexdeeda. Kuwa ka horreeyo fara badan baa jira. Soomaalidu sidaasay ugu dhiigbaxaysaa dalalka shisheeye, raaxo kuma joogaan iyo dalxiis, ee waxaa ku khasbay dalkoodii oon xasilooni siyaasadeed ka jirin iyo mid amni. Waxay ku naaloonayaan meel kastoo joogaan in dalkoodu nabad u noqdo, ay usoo guuraan ee maal gashadaan ee ka shaqaystaan. Muwaadin kastoo Soomaaliyeed riyada oo habeen iyo maalin ku jira ayayna ila tahay. Reer South Africa waa uga tacsiyeynaya iyagana dhibaatooyinka faraha badan ee kasoo gaaraya dalka ay joogaan dadkiisa. Reer South Africa waayo aragnimadu waxay bartay inay Soomaali noqdeen ee ka gudbeen qoqobnaan iyo qabyaalad. Reer South Africa waa ummad u taagan inay maalin arkaan Soomaaliya oo nabadaho dalkooda ay ka shaqaystaan intay yimaadaan. Waa dad taakuleeya dadka Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa jooga. Waxaa kaloon xasuustaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee xilaldoonka ah ee doorashooyinka usoo istaaga, mar walba inta tagaan South Africa iyo meelo kala duwan oo fara badan ayay weydiistaan taageero dhaqaale iyo mid siyaasadeed si ay ugu guuleystaan hamigooda. Tiradooda iyo magacyadooda sheegi maa, laakiin saaxiibo fara badan baan aqaanaa oo ay taageereen oo ay taakuleeyeen si ay madax u noqdaan. Waxaan xogteeda hayaa markii xil la helay inaan dib loogu noqon, oo xataa waa mahadsantihiin alale waxay mudnaayeen oo ay ka mudnaayeen musharaxii ay taageereen markuu guuleystay inayna helin ayaan la socdaa. Waxaan ugu baaqayaa reer South Africada Soomaaliyeed inayna ka daalin oo ayna quusan oo horta ay wadaan inay taageeraan siyaasiyiintooda iyo madaxdooda iyo dadkoodaba.
Magaalada Muqdisho ayaa maalmihii ugu dambeeyay ay ka dhacayeen qaraxyo la dhigayo hareeraha waddooyinka, kaasoo geystay khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed intaba, balse dadka siyaasadda odorosa ayaa sheegayay maalmihii lasoo dhaafay inay bateen qaraxyada dhejiska ah iyo kuwa hareeraha waddooyinka la dhigo.
Faahfaahino ayaa kasoo baxaya dad shacab ah oo xalay lagu laayay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, sida warkan uu ku faahfaahinayo Farxaan Maxamed Xuseen.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar xalay lagu qaaday guri ay degnaayeen dad shacab ah oo ku yaala xaafadda Kaabagoday ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Intaa la ogyahay, shan qof ayaa ku dhimatay kadib markii koox hubaysan ay weerar ku qaadeen.
Dad shacab ah oo ku sugnaa suuqa Kaawagoday ee degmada Wadajir. Sidoo kale ku dhowaad lix ruux ayaa ku dhaawacmay weerarkaasi, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in dadka la laayay qaarkood ay isku qoys yihiin. Maamulada degmooyinka Wadajir iyo Dharkiinle ayaa la sheegay inay goobta gaareen, iyadoona xalay ciidamada ammaanka ay halkaasi baaritaano ay ka sameeyeen. Warar kala duwan ayaa waxay ka soo baxayaan weerarkaasi lagu laayay dadka shacabka oo ku sugnaa guri ku yaala xaafadda Kaawagoday ee degmada Wadajir, iyadoona wararka ay sheegayaan in qoyska la laayay ay qaraabo yihiin wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumeysiga ee xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa KNN u sheegay in ciidamada booliiska ay xalay dad badan ka qabteen xaafadda Kaawagoday ee degmada Wadajir. Shacabka ku nool xaafadda Kaawagoday ee degmada Wadajir ayaa waxaa soo wajahday cabsi fara badan kadib markii falkii xalay ka dhacay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Ilaa iyo hadda taliska booliiska Soomaaliya kama hadlin weerarkii xalay ka dhacay xaafadda Kaawagoday ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir.
Ciidamada Somaliland ayaa xabsiga waxay dhigeen weriye Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon. Waryaheena Ilyaas Cali ayaa ka wareysanay arrinta xiritaanka weriye Cabdimaalig Coldoon.
Waad mahadsan tahay, Cali Saxeefo. Sida uu sheegay taliyaha ciidamada booliiska Cabdilaahi Fadal Iimaan oo uu ku sheegay bartiisa Facebook, waxaa xalay cabaar 9-kii iyo barhkii ciidamada booliiska Somaliland ay xidheen, buu sheegay taliyuhu, weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo jooga magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Taliyuhu waxa uu sheegay in ciidamada booliiska Somaliland ay ku daba jireen tan iyo intii uu Somaliland kusoo noqday Cabdimaalik Muuse Coldoon oo muddo 3 bilooda dhuumaalaysi ku joogay, sida uu sheegay taliyuhu, magaalada Burco. Marka weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon waxa uu hore uga caban jiray in ciidamada booliiska Togdheer islamarkaana waaran looga soo gooyay maxkamadaha Hargeysa lagu soo qabanayo, sidaasina lagu xidhayo. Marka xadhiga Coldoon, Calow, arrimahaasi ayuu la xidhiidhaa. Waxyaabaha lagu xidhay ilaa iyo hadda la ogyahayna waxaa kamid a, sida uu wariyahaasi kusoo qori jiray barihiisa bulshada, in madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale qaybo kamida maamulku ay diideen qoraallo ama waxyaabo uu ka hadlo inta badan Cabdimaalik Muuse Coldoon oo uu baraha bulshada kaga hadlo.
Ururka u dooda suxufiyiinta Somaliland ilaa ay hadda ma ka hadleen xarigga ee wariye Coldoon?
In badan ayaa lagu xidhay Cabdimaalik Muuse Coldoon, Cali, oo deegaanada Somaliland. Ururka suxufiyiinta Somaliland marna kama hadal xarigaasi loo geystay wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon. Ururku waxa uu sheegeen in uu ka tallaabay Cabdimaalik Muuse Coldoon marar hore. Wari gudoomiyaha la wareystay Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, ninka gudoomiyaha ka ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solta, waxa uu sheegay Cabdimaalik in xuduudka Somaliland uu ka tallaabay, islamarkaana waxyaabo qarannimada Somaliland kasoo horjeeda uu ku kaco inta badan. Falalkaasi awgeedna aanay ahayn in saxaafadda lagala hadlo, balse haddii lagu xidi lahaa wax saxaafadda la xidhiidha ama howl maalmeedkiisa shaqo ay ka hadli lahaayeen. Marka ururku mararkii horena kama hadal, ilaa iyo haddana war kama soo saarin xadhigan xalay ee ugu dambeeyey ee lagula kacay weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon.
Taliska booliisku Somaliland ma sheegeen waktiga maxkamad la horgeynayo wariye Coldoon?
Inkastoo dastuurka Somaliland uu dhigayo in muddo 48 saacadooda maxkamadda lagu horgeeyo eedeysanaha dembiga loo haysta ama ciidamada booliisku ay eedeynayaan, haddana ilaa iyo hadda lama sheegin waktiga rasmiga ee la geyn doono weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon maxkamad. Marar badanna waxa uu ku jiray wakti aada u dheer saldhigyada Somaliland, markii dambena waxaa iska sii daayay madaxtooyada. Inkastoo sanadkii hore lagu xukumay muddo 3 sana ah, waxaase caafiisu fadiixiyey madaxweynihii hore ee Somaliland, mudane Axmed Maxamed Axmed Silaayo, markii lagu helay falal qarandumisnimaha, sida ay maxkamadda gobolka Maroodijeex maalintaasi hore Cabdimaalik Muuse Coldoon ku xukuntay.
Wariye Liibaan waa Ilyaas Cabdi Cali ayuu kaasi ahaa. Warka subaxee Raadiyo Kulmiye ayaad dhegaysanaysaan. Markana akhbaaraadka dibadda. Ugu yaraan 29 qof ayaa dhintay kadib markii gaari siday dalxiisayaal Jarmalka u dhashay uu wadada ka baxay uuna rogmaday xilli uu marayay jasiiradda Madayra la yidhaahdo.
27 kale ayaa ku dhaawacmay shilkaas oo ka dhacay meel u dhow magaalada Kaniko la yiraahdo. Dhacdadu waxa ay dhacday 6:30-ka galabnimo ee xilliga maxalliga ah, markii uu darawalkii gaariga waday uu lumiyey xakamaha gaariga, taasi oo horseeday in gaariga uu wadada ka baxo, sida ay werisay warbaahinta Lusa. Gaarigu waxa uu siday 55 rakaab ah, dadka dhintayna waxa ay ahaayeen 11 rag ah iyo 17 haween ah.